Wiil xagga maqalka Ilaahay ka xadiday waa Saleebaan Axmed. Wiilkaa yar waxa jecel agteeda soo kaxeeya. Saleebaan dibadda malaa waxaan filayaa wiilkaasi waxa weeye maalin maalimaha ka midu inan yaqaano luqadda dadka maqalkooda xadidan yahay ii. Deedna wuxuu igu yidhi, "Cabdow, ninkani waa graphic designer." Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, "Adugu cid u kaxaysan maayo oo odhan maayo Cabdi Yuusuf igee, xirfadaydaan ku shaqo tegayaaye, xitaa yaanu shaqo waxba isiinine, hay tijaabiyo." Dabadeedna waxaan gartay dadka had iyo jeer maqalkooda xadidan yahay Ilaahay meel kale u geliyaa. Waxaan jecelahay Saleebaan. Saleebaan wuu inoo soo galay maanta, waa designerska loogu jecel yahay shirkadda. Waxaan jecelahay isagana inaan hal mar loo wada sacabiyo. Waa nin aad u karti badan, waa nin ay customerku xitaa jecel yihiin designskiisa iyo shaqadiisa. Gelinka dambe markaan soo shaqo tagno, meel agtiisa baan ku shaaheeyaayo, waa la sheekaystaa. Waa nin aad u furfuran runtii, xitaa afkii waa bartay luqadda imika inantan waxay leedoo dhan waa iska garanaya. Marka isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maalinood baan la kaftamay oo waxaan ku uri, "Ma guursanaysaa?" baan ku uriyo. Markaa wuxuu igu uri, "Imika marka Ramadaanku naga dhamaataan arrimaha dhamaynaya." Markaa shirkadda iyo aniguba aad baan runtii ninkaa u gacan qaban doonaa. Wuxuu ka mid yahay dadka ugu mudane shirkadda ka shaqeeya. Waxaan ku gabagabeynayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan martisharafta. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan mahadnaqayaa.